Oo wixii Soomaaliya hantida guud ee la wada lahaa ee qaranka yaa leh? Shirkadaha leh, xawaaladaha leh, CVE, hotelka, import, export, tax, wax kulli ayagaa leh. He hala baabi'iyo shirkadaha kan. Somali National Banki, Central Banki oo toos loo sameynay systemkii lacagaha transferka haddii la gudmayo hala sameey. Accountability hala sameey, hala sameey sida Western Union Maraykanka kale uu leeyahay oo dowladda Maraykanka ay muraaqabeynayso lacagta soo gelisay, lacagta ka baxsay, ciday gelisay, ciday u dirsay, qof walba adreeskiisa iyo telefonkiisa iyo ID-giisa la hayo. Fawdo 50 dowladood oo mukhaabaraada Dahabshiil ku diraya, Hormuud ku dirsanaya lacagtii, Taaj ku dirsanaya, Tawakal ku dirsanaya, lama yaqaano wax galay iyo wax ka baxay. Lacagtii lasoo dhaco lagu soo dirsanaya male accountability male. Dal maaragta fawda weeye. Marka walaalayaalow, aniga qabiilyaha qabiilaysta ma ihi. Ninkii dhahaa miskiinkan baa qabiilayaad ku dhaqma, wallaahi been buu sheegay, oo bilaahi been buu sheegay, oo tallahi been buu sheegay. Waxaa igu nacdeen runta aan idiin sheegayo. Ilaahayna runtuu jecel yahay, xaquuna jecel yahay, xaqaana sheegaya. Ma seexan ilaa caawaan soo jeedaa. Shalay baa hurda igu dambeysay. Waxaan ka khudbeeyey Kenti baan joogaa, waa idiin saaray. Xaafadda Kenti ayaan joogaa. Waxaana ka khudbeeyey Islamic Centerka Kenti baan ka khudbeeyey. Insha Allah usbuuca soo socdana waxaan ka khudbeynayaa Portland oo gobolka Oregon baan ka khudbeynaya insha Allah. Diinta Ilaahay baan faafiyaa, khayrka iyo nabadaan faafiyaa iyo wanaagga. Dadkaygana nabad baan ugu yeeraa iyo islaam iyo isjacayl, iscafin. Weligay iga maqli mayse ree hebel hala laayo, ha lagu duulo, kana la sameeyo. Hor Ilaahay ka baqa. Qabyaaladiista maxaan ku noqday? Run baan sheega, run baan sheega. 30 sano dad gooni ah oo Soomaaliyeed oo nabad diiday baa jira, qabaa'il nabad diiday baa jira. Siyaad Barre waa diidnay, haye Cali Mahdi baa diidnay, haye Caydiid baa yimid, Caydiid ayagaa bedelay, diidnay, haye Cabdiqaasim wiilkoodii naadirkood diidnay, haye Cabdullaahi Yuusuf diidnay, hee Sheekh Shariif diidnay, hee Xasan Sheekh Maxamuud diidnay, Farmaajo diidnay, wax walba diidnay. Al-Shabaab waa aniga, mucaaradku waa aniga, xukuumaddii prime ministerka waa aniga, dooxatadii waa aniga, cid walba waa aniga. War waxaa waa ceebnimayo. War ittaqu Allah, Ilahay ka baqa. Dadkii waa daaleen. Soomaaliya waa soo jiisatay, Soomaaliya waa soo jiisatay. Darbigii baa la taabtay, the wall. Dadku darbigii bay taabteen, waa la soo taabtay walaalayaal. Dadku waa soo jeesanayaan, markii waa soo jeesteen. Waxay kusoo jeestaana waa adiga. Waxaa kula gudboon maadaama dadkii hadda ay baraarugeen nabadda ina qaadatid, in dadkiina akhyaarta ah ay nabadda qaataan. Ilaahay hanti waa idin siiye maanta. Hantiilaha Soomaaliya waa idinka. Caabadu waa hantida taalla Habargidir baa iskale. Wallaahi Dhabbad hantida taalla Habargidir baa leh. Balanbal hantida taalla Habargidir baa leh. Buulaxa wayo Gedo hantida la Habargidir baa leh. Kismaayo hantida taalla Habargidir. Nin ay ayaga matala bay samaystaan wakiilowga ah. Ninkaasna hadda magac qabiil buu ku fadhiyaa meesha, cidna uma dhawaan karto. Doolow ilaa iyo ka geeska ayagaa haysta, biraha ayay uga taagan yihiin. Walaalayaalow, wa axalla Allahu albayca, Ilaahay baa xalaaleeyey. Idinkoo saas ba heli kara, maxaa inku wata mooryaanimo iyo dooxad? Waa ceeb, waa ceeb. Hadda wiilkan caawa Ilaahay soo fakiyey oo ya Allahu lasoo Gedo iyuu ka yimid. Haddaad gawrici lahayd Gedo, adiguna ad ka soo qixi lahayd, ka war oo mid mooryaanto iyaduna ku agwaarsan lahayd. Waa ceeb. Isu naxa, dadkiinana u naxa, ummadiinana u naxa. Mareexaanow, kii aargoosta cuquubaan kugu duceeyey. Sayaa dilaysaa nin maskiina oo aan dembi kaa gelin, oo ahlu salaada, oo qaari'ul qur'aana, oo geeda hoosta fadhiya, sida kuwan bacawyada ah wuxuushta ah ay saqiir birmageyta u laayeen. Yaa laynaysaan, yaa laynaysaan oday maskiina ya oo hadda tukaday, oo laba jus saddex jus akhristay, oo Ilaahay baryey, oo mu'min Ilaahay ah. Waxba kaa galabsan, waxba kaa galabsan, xaaraan buu kaaye. Sabra, dulqaata, caqligiinni weligii ninku yaqaanay nabaddaha qaata. Ugaaskan halkan ka salaamaya, nabadoonnadaan salaamaya. Qof aad weerari kartaan ma jiro, qof muslima oo aad dili kartaana ma jiro. Ninka yaamba wato oo dhulka doonaya unukaale inta barkad ka dhaqowxayta iyo boobo naga joog. Cadaado iyo Caabudwaaq 60 kilomitr bay isu jiraan, 30 kilomitr baa kala barta, weligeedna kala bari jirtay. 30 kilomitr wixii ka sokeeya waa baatil. Gurceel iyo Balanbal meesha kala barta waa la yaqaanaa. Ku ekaada haddaad muslim tihiin, haddaad ashhaadataan.
Haddaa Ilaahay taqaanaan, haddii Allihina Alla yahay, daaqa hala wada daaqo, gabdhaha hala wada ka guursado, laakiin yaambo iyo barkad iyo unukaa leh may maya. Dadku waa muslimiin, cadaalad baana deeqda. Dadkana hala kala badbaadiyo, ummadda hala kala badbaadiyo. Ninkii Balambar guri kulow deg, lagaama xigo. Mahad Salaadii ceelal bay ka qodeen Balambal, unukaale baa ka dhacday, matooray saareen unukaale. Hor unukaale meeshaan male, waa la yaqaanaa deegaanka dadka dega ummadda Soomaaliyeed. Gurceel nina kuguma qabsan, unukaale kuma dhihin, Matabaan nina kuguma qabsan. Walaalow, Dhuusamareeb waa magaalo la dego, laamigaana kala bara. Ummadda Soomaaliyeedna waa taqaanaa, ilaa iyo Talyaani baana maarata meesha laga soo gelayay. Mareer Guri waa la yaqaana, xagga iyo xagga waa la yaqaan. Dadku ha wada degeen, ha wada noolaadeen. Waxaan aad wadaan waxaad arkaysaan, arki doontaan berito Saleebaan oo idin weerarayo, Dir ood is weeraraysaan, balaayo gobolka ka dhacda. War waxaan ma fiicna. Waxaan aad samaynaysaan ummaddaad u horseedaysaan. Waxaan ku gabagabeynayaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi. Qof dhahaa oo ashaadanaya, dhiiggiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa waa kaa xaaraan. Mareexaanow, ha weerarin, ha dilin, ha dhaawicin. Halkaa hadduu hortaada marayo ha taaban. Allah hadduu Alla yahay. Ha idin dileen, sabra. Ha idin bililaqaysteen, sabra. Ha idin dhaawaceen, sabra. Ha afduubeen, sabra. Ina Allaha maca saabiriin. Wanaag sameeya. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Rag fiican baa ragga ku jira, rag akhyaaraha Habargida ku jira, kuwo khayr laa ka soo bixin, kuwa Ilaah yaqaanaan ka soo bixin, aan ahayn Cabdiraxmaan Shakuur iyo Fiqi iyo Odawaa iyo waxa kanaad iyo Mahad Salaad, waxa kan aan ahayn, kuwa Ilaahay yaqaana oo waxgarad ah oo laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah qiimaheeda yaqaan ayaa ka soo baxaya. Ragga waa muslimiin dadku. Daayo keliya, sabra oo dulqaata. Intaasaan idin Coldoona la sii daayo. Warkayga waa bata. Coldoona la sii daayo. RRU waa argagixiso. Maraykankana waxaan ka codsanaynaa inuu ka joojiyo lacagta iyo maalgelinta inuu ka joojiyo. Abaarsana ha la xiro Maraykanow. Anoo nin Maraykana ayaa codsanaya, Abaarso ha la xiro, Barwaaqane ha la xiro. Dadka Maraykanka joogana ha ka soo baxeen. Waxaan ka dheefnay xariga Coldoon, suxufi Soomaaliyeed oo samafal ah. Somalilandi gobolka la yidhaahdo ee Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn, dal iyo dibadba, Abaarsaa laga hadlayaa oo Maraykan leeyahay oo private sector ah. Waa khatar soo wajihi karta iskuulkaas iyo waxa jooga. Anigu hadeertaan digniimaan bixiyey, mana doonayno Jonath iyo ragga lamidka inay ku dhintaan halkaas oo Aldaacish iyo Al-Shabaab iyo Muslim Brotherhood iyo Alqaacida meel walba ka khudbaynaya inay target ka dhigtaan. Intaas ayaan ku gabagabeeyey. Coldoonne ha la sii daayo. Miskiinka Allah wuxuu ugu baaqayaa Soomaali weyn: laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sal slam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul. Qof kastoo leh dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, hantidiisa waa iga xaaraan, waa iga xaaraam. Ilaah waa kaa maangalay. Ilaahay weligay qof ma dilin, hala dilana ma oran, waa kaa xaaraam. Habargidir buu necab yahay, runtuu ka sheegay. Mareexaan buu necab yahay, runtuu ka sheegay. Ogaadeen buu necab yahay, runtuu ka sheegay. Jarteen buu necab yahay, runtuu ka sheegay. Abgaal buu necab yahay. Weligayba runtaad ku nacdeen. Dad qalataad tihiin, dugaag ah oo bahalla ah oo iscuna oo manaxariistayaal ah. Isaaq buu wax ka sheegay, runtaa ka sheega. Maxaa hortan loo xiray? Run buu sheegay. Maxaa u sheegtay? Maxaa runta u sheegtay? Maxaa runta u sheegtay? War gaaladii baa ka markhaati kacaysa, gaaladii baa ka markhaati kacaysa. Haye, run buu sheega. Waxaasaa jira, been maaha. Islaantu waa baadariyad, waa la soo bandhiga, wax la qarin kara maaha. Halo, adeer gacli, halo.
Halo.
Haade.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Miskiinkii Alle miyaa?
Adeer, soo dhawow, hadal.
Inaad waa ma live baa ku jirtaa?
Live baan ku jiraa, waa hadli kartaa.
War waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday.
Inaadeero, horta aad iyo aad baan kuu salaamay. Ilmaha yaryar ee la laynayana aad baan uga xumahay.
Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, kugu dhimay.
Wiilkaa yar horta, ilmaha saqiirkaa oo saqiirka ah wax la dilo oo cid loogu aaro iyo wax Soomaali weligeedba ilmo qofaan qaangaarin wax dilaya anu weligay ma arag, ma garan.
Waxaa ka daran wiilka walaalkiisa oo caaway ilintu ka qubanaysay, waa wiil samafala ah oo Xamar jooga.
Oo ilmihii Soomaaliyeed oo dhan inuu wax baro doonaya. War waxaan la yaabay, war arrintaas waa arrin aad u xun, wax laga hortagona weeye. Meesha midda taallana waxay tahay niyow.
Meeshan waxa taalla waxa weeye balaayaa meesha ku huursan iyo baas aynan garanayn.
Hadda ma kula tahay in xil lagu heli karo, xil in lagu heli karo ma kula tahay birmageyta la xasuuqo in kursi lagu raadsan karo?
Naadeer, waan warta qof in la dilo, oday iyo saqiir iyo sheeb, nimankii la odhan jiray muxuu ahaa jawaawiista ahaa iyo Damu Jadiid, dabandaabyada iyo dhibaatada ay Xamar la fadhiyaan dadka in lagu laayo anu raalli kamahay meel kastay joogaan.
Sax.
Damu Jadiidka laguu sheegayo waanu waxaan u qabaa kooxdii wixii afka duubnaa iyo balaayadii iswadatay oo haddeerna duurka ku jiro dadka laynaya inay la mid yihiin baanu qabaa.
Qaar baa dowlad soo noqday, qaar baa shaati dowladeed noqday, qaar baa xildhibaanaha, qaar baa musharaxiina, qaar baa baalkiya, wax kastay leeyihiin, qaar baa ganacsataa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan adeerkiisii dadkoodii waa nimanka halkan fadhfadhiya habeen iyo maalinna waa wada hadlaya.
Ilaahay ha u ceebasturo madaxweynahaas anigu hore ee Soomaaliyeed, Ilaahay ha u ceebasturo, laakiin wixii khalad ka dhacayna Allah u dhaafo. Haddana oday Soomaaliyeed inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaya.
Ilaahay idinka waxaa kaloo kuu soo hadhay meesha laleeyahay Abaarsiiyo, warniyow Abaarsiiyaan warkaaga haya.
Hay.
Idoor idoor weligoodba gaalo waa dhex joogta. Gaalada inta gaalada ay door iyo inta muslimka anugu inta gaalada ay badan tahay baan aaminsana.
Ilaahay ka cabso. Waraa shahaado, waraa shahaado.
War xaqiiqada.
Waraa shahaado horta, horta shahaado.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah inaad
Adeerow, ma Dhulbahantaa tahay mise Warsangeli mise waxaa tahay Gadabirsay?
War midna maahi, anugu shaqa kumadiy.
Qabiilkaaga sheeg, qabiilkaaga sheeg.
Qabiilkaygu anugu walaalle ka caliye, anugu Soomaali baan ahay markaan runta kuu sheego.
Maya, qabiilkaaga sheeg.
Reer Galgaduud baan.
Mareexaan baad?
Galgaduud baan anugu, reer waxaan ahay reer Mudug, walaalle ka cali.
Dayaa ka
Laylkas baan ahay, Laylkasi.
Okay, Leelkasow, Leelkasow, ma og tahay?
Adiga sheeko yar iga dhegayso, hadalkaa iga boobine. Idoor baa sheekadiisa ku waday. War idoor midka wax garaaca, ka hees sameeya iyo midka laxamka garaaca horta bay ahaayeen, ma ogtahay? Horta bay fahmaysaa.
Haye.
Dabca sarow, marka waxaa weeye nimankani weligoodba hawshan waa wax ilaa Ingiriiska abaarsadana aad arkaysaan oo hadda aad ku baraarugteen, waa wixii Ingiriis meesha uga tegey, kiniisadahoodii baa ugu yaala, waa iskuul Ingiriis ka tegey. Waxaa ka soo baxay Saleemaan baa ka soo baxay.
Malaha Ya.
Saleemaan Gaal ninka la yidhahdo, Saleemaan Gaal ku magac dheer oo magaciisuba gaalka yahay, muxuu yahay? Diinta waa isdamay sheegi kartaa adu.
Oo walaalow, ma gaal baa ninku?
Uma wuxuu yahay magacii horta magaciisa ma taqaanaa?
Hadda gaal horta waa khalad in loogu yeero, asaguna inuu markii la dhaho "Salaam gaalow", inuu waaryeeday inuu dhaho waa khalad. Aniga taas oo kale haa, laakiin Hargeysa diinta taalla ma taalla Soomaaliya. Waree firi war
Idaacadihii oo dhan inay waraysanayaan. Sheekh Mustafa ka hadlay oo gacmaha ka taagay oo wuxuu yidhi meeshani xaalad xun. Sheekh Mustafa hadan iyo Ilaahay baa wax astay, ceeb Allaha asto, ma garad. Culimada ku gafi mayno. Sheekh Mustafa waa sheekh Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiinse inuu gacmaha ka taagay baan ogahay. Abaarsana Ingiriis baa ka tegey, raggii ka soo baxayna Saleemaan Gaal baa kowka oo laga waraysanaya, ma garad. Ayaa colkeen loo jiidiidan.
Haye.
Gabdhihii yaryaraayoo laga soo qaatay, ma aragtay Maraykan waxay ka samaynayaan?
May, maxay sameeyeen?
Oo soo kuwan idaacadaho dhan ay meel walba tifiyadii adduunka oo dhan ay daawanayaan oo ugu tageen Aywa iyo meelahan ugu tageen, miyaadan maqal? Maadan daawan miyaa, dabca sarow?
Maya, ma ma
Waa ogtahay, waxbaad daahaysaa inaadan u gacan.
Maya, maxay dheheen? Ayu kuwa ey wata waa arkay, ey oo odayaal la nool.
Iyagoo ishagaraynaya oo isxambaarsan oo laamiyada tuurta isku wada sida oo qaaqaawan bay ku jiraan meelaha joogaan oo baraday tuuheeyadaa bay waa calaa iyo tacaal waa hawsha taa inaga daa ilmahaa lumay meel kasta ku lumay.
Fiiri, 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 waxbaan kuu sheegaya. Walaalow, Daaroodka gaalada la darsay maad la hadashi?
Majeerteen baa ka mid ah nimankii Majeerteen waa qarsanayaan wuxooda mooyaane inaad miyaad meel ku ogtaa?
War Ogaadeen iyo Bareexaan iyo gaalada la darsay. Fiiri, caawan kuu sheeg horta ikan hadee fiiri, hadee Isaaq waaba laba iyo shane. Fiiri hadee Maraykan malaha waxaa joogta dad malyan ku dhow oo Soomaaliya, Daarood bayna u badan yihiin.
Horta inaa rubleef baa ku jirtaa, codkeena miyaa la maqlayaa?
Live baan ku jiraa wallahi.
Waa gar.
Dadka Daarood bay u badan yihiin.
Waa gar.
Caawa waxaan la joogay nin Daarood ah oo reer Laascaanood ah oo damiir leh oo iimaan leh. Wuxuu iga sheekaynayey gobolkan Maraykanka iskuullada ayuu tegey oo magaalada Seattle, Tacoma, haddii shantan Soomaalidu ay degto, waxaa la pass gareeyey sharciga qoomuluudku in ay haddii la kudmahayo ay xuquuq leeyihiin, laguna dhigay iskuulladii. Marka applicationkii la soo siiyey oo uu wiilkiisa iyo ilmihiisa uu rabay inuu iskuulka geysta, waxaa ku qoran: "Ogow, wiilkaagu gabar buu noqon karaa. Ogow, wiilkaagu gabar buu noqon karaa."
Wuxuu rabu isu bedeli karaa.
Wuxuu rabay isu bedeli karaa. Waa application codsigay ku qoranta. Wuu diiday, wuu diiday. Iskuulkan Islaamiga hadda ay furayaan Abubakar ayaan baan geystay oo uu ka buuxsamay. Marka wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Soomaalidu meelahay degan tahay waa caynkaas, laakiin meelaha Soomaalidu aysan degayn, sida xaafadda Burien, sida matalan ba yani Bellevue, sida haddii la meelaha kale lama pass gareyn qaanuunkaas qashinka ah. Waxaa la pass gareeyey qaanuunkan qashinka ah xaafadaha Soomaalidu ay degaan. Marka iskuulkiibuu degayaa, macallin qoomuluuda u dhigaya, macallin gaalaa u dhigaya, macallin baalkii baa u dhigaya. He waayahaye, kuwaas Hargeysa laga keenay oo Maraykanku inta usoo dhigay oo soo bedelay oo Bristo iyo Boobka iyo dadkan kiniisadaha ay wax usoo dhigeen oo soo bedeleen oo kuwii ayagu ay soo keensadeen oo Maraykan keen, maxaa ula yaabaysaa kuwa halkan joogo boqolaalka kun ah oo carruurteenni gacan caawaysa noogu jirin? Maa ka hadashaan?
Inaadeero, waa runtaa, laakiinse sheeka yar baan inaadeerow ku haya.
Haye.
Inaadeerow gacaliye, nimankii door lo odhan jiray inay ilmihii intay qolku xidheen cadaawad Soomaaliyeed wax allaale wixii loo sheegi karo oo Soomaali nacay baa ilmahan lagu shubay, ma garat?
Waa gar.
Door xarigiisana waxaa ka mas-uula wuxuu diiday waxaa ilmahan lagu shubay uu diiday, oo afartaa ninoo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi ay dadka ku hayaan, ma garat?
Maxaa afarta xukunta waa afartee?
Waa Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin.
Oo midkii lahaa Coldoon, midka ku khudbay Coldoon hala khaarijiyo, hala toogto, hadalkiisina loo hoggaansamay oo gurigiisii la weeraray, asagiina xaalkiisa aan la aqoon, nolol iyo geeri sun la cabsiiyaa. Ninka yidhi hala toogto magaciisa ma taqaanaa?
Garan maayo, anigu door ma kala aqaaniyey, taa iskama warqabee, warbaa yar baan ku hayaa. Coldoon wuxuu diiday war ilmahan yaan Soomaali nacayb lagu shubin, 30 sanaa lagu soo shubay dadkan, sidii ilmahan hadhow looga shubi lahaa. Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal waa iska tegayaan, laakiinse dhibta taagan baa waxay tahay ilmahan 30-ka sano balaayada lagu shubayey oo qaar meel daran laga tuuray iyo abaarsiiyo, qaar Soomaali nacaybka lagu abuuray, qaar babooyinka loo soo dhiibay oo koonfur loo diray. Bal sidee xalkooda loo helayaa bay kula tahay?
Hataa ayagii degaankoodii, walaalow, bal waxay yihiinba nabad baa ka jirta, horumar baa ka jirta, lasma qasho, dooxata ma joogto, unukaale kama jirto. Waa ismaqlaan, waa kala dambeeyaan. Xataa haddii khalad dhaco, maaragtay, yani masaajidadii baa u furan, khayrkii baa u soqan, xijaabkii baa u furan, khaladna waa jiraa. Koonfurtana isku koonfurta isku fikadaade.
Dabcasarow, xaggay isaga furan yihiin? Idoor nin waa kala xirxiran yihiin, xaafad xaafad u geli karta male. Waxaan beenta abaad aragtay iyo khuraafaadka meesha lagu hayo say kaa noqon.
Waxaan ku idhi
Galmudugtaa ilmaha lagu laynayo baa nabadi ka jirtaaba la odhan kara caawa culimadu iyo dadkii Soomaali shaah wada cabayaan oo ay wada socdaan.
Waa garta.
Meeshan waa la kala xiran yahay. Burco reer baa xidhay.
Balaayada wax daran bay dhowto.
Hargeysa laba daan bay u kala xiran tahay, ma garan?
Qaad hadhowtay dhowtay dhido naag ba halkan hurda wakaas abustaas balaayada ah. Inqaad halkaasaan soo saara bustiyiini. Haa walaalow gacali, ii kaada bustaan meel ka qaaday. Ciyaal suuqaa jiro oo
May maqlaysaa?
Sariir hadday arkaan ma naag bay sariirtii dul saarahayaan. Haddii Ilaahay kudmaayo ay leeyihiin naag baa sariirta huruday. Balaaya wax kan ciyaalkan.
Waryaa Dabcasar, may maqlaysaa?
Adeero, waa ku maqlahayaa. Fiiri, adiga laftigaagu ha gafin, khalad khalad laguma saxo. Waxaa weeye, fiiri, beel dham horta maqlada walaalow gacaliye. Fiiri, khalad khalad laguma saxo. Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay laftigaaga.
Isaaq oo dhan baad u gaftay. Culimo iyo caamay leeyihiin, ahlullaahi bay leeyihiin. Ukaadi, ukaadi hadda horta walaal, horta walaal ukaadi. In badan oo dhawaaqaysaa jirta dulmiga aan ogolayn, xaaraanta aan ogolayn, aan dhibka ogolayn. Walaalayaal, waa bustahaas maahan islaan meesha hurda maahan bustahaas cidlada ma garateen? Marka waxaa weeye walaalayaal, dad aan ogolayn baa jira qaylinahaya dulmiga aan ogolayn, xaaraanta, culummadii ehlullaahigii. Maxaad walaalow khayrka u inkira? Walaalow, nin weyn baata laftiga caadifadii qabiilkiisa kula tegin.
Maya, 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 waxaad waysaa war waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed oo xalaala. 99% dad wanaagsan weeye. 40 nin oo xukuntaan anugu ka hadlay.
Maya, ayaga laftigooda fiir, madaxda waa madax. Innagu inaan Coldoon u xanaaqno la garay oo war bal ninkan dulmiga bal reerkiisa la garay, laakiin ayaga laftigooda wanaag baan madaxda la jecelnaa oo waa u ducaynaynaa oo khayrka Allah waafajiyo oo abshirta Allah waafajiyo. Waa dal Soomaaliyeed oo nabada oo Ilaahu colaad ka ilaali oo Ilaahu dagaal sokeeye ka ilaali oo Ilaahayow khilaaf ka ilaali oo Ilaahayow abshirta waafaji oo Ilaahow hanuuni oo Ilaahayow laftigoodana ka dhig maslaxadda kuwa garta.
Wareedhe, meesha Galgaduud ahayd warkeeda isiniyo.
Galgaduud maxaa kaa siiya walaal uga caliyo? Ciidamadii la dagaalamayay Al-Shabaab waa soo baxeen. Awalba hub iyo lacag baa lagu qaadanayay. Meesha dhulkii o dhan ba Al-Shabaab mahadkarataay bay qabsaday. Marka walaalahood bay ku mashquulsan yihiin iyo dad reer miya layntooda.
Meeshii Gada ahayd, ninkii Axmed Madoobe oo Fartaag iyo laba nin oo kale uu tuurta ku wado Gada soo dhex dhigay baan maqlay. Maxaad arrinteeda sidee u wajahdeen, uga tashateen haddaad tihiin idinku Mareexaan?
Anigu Mareexaan mana matelo, umana hadlo, afhayeena uma ahli, ayaga la hadal. Laakiin dadkaas waxaan ugu baaqayaa Ilahay inuu nabad dhex dhigo Soomaaliyeed, ma garat?
Adigu ma waadan ahayn nin Mareexaana marka waay?
Xataa anigu Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, waxaan ahay Soomaali weyn baan anigu aaminsanahay. Dir iyo Daarood waa walaalahay, Jarar iyo Jileec, Canfar iyo Ciise. Waxaan qabiilkuna waa sumad laisku aqoonsado, laakiin intaa wax ii dheer anigu Soomaali ma kala jecli, waana isu hal qoys.
Oo dabca sanow inaadeer uu ka xaliyay 2, 5 sano, 8 sano, 10, 11 sano Axmed Madoobe Kismaayo haysto. Lifekaagii oo aan daawanayay waxaa ka mid ahayd 24-ka saac mare waxaad la dagaalamaysay nimanka la yidhaahdo Ogaadeen. Axmed Madoobe waa nin Ogaadeena, dagaal baad kula jirta. Goob weyn ninkii keenay baad ka mid ahayd Mareexaan oo ka soo saaray Kismaayo oo nabadda qaatay oo Ogaadeen soo dhaweynaya walaalahooda ay ahaayeen. Ninkii goob weyn keenayoo kaneecada ku dhameeyey baad ahayd. Ma haddeeraad waxaad noqotay nin Islaam oo Soomaaliyeed?
Walaalow, waxaas aad sheegaysa anigu ma aan fahmayo. Axmed Madoobe waa nin Axmed ukaay, hadda su-aal baad weydiisay horta, ukaay hadda su-aal baad weydiisay, ukaay hadde.
Okay, dabca sanow.
Fiiri, Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed. Barahiiraalane igama sokayo, waa laba noo ilmaad eradaya. Midka caawa Axmed Madoobe ag fadhiyana waa Cabdi Shire, waa Barahiiraale adeerkiis oo aan Kismaayo ka bixin ag fadhiya. Ma maqlaysaa?
Nacam.
Dadku waa walaalo, waana ehel, hase yeeshee cadaaladdu waa wax fiican. Annagu Barre iyo Axmed Madoobe ma kala jecelin. Dadka Soomaaliyeed ha la walaaleeyo.
Nacam.
Ha la iscayrsado, ha laisu xoog sheegto. Kii dadka meesha jooga dadka ha gowraco, gabdhahan ha kufsado, dadkana guryaha iyo goofka ha ka dhaco. Caqli ma ah. Waxaa ka dhalanaysa dulmi, dulmi buu dhalaa. Waxaana deeqda cadaalad. Ummadda Islaamka walaalo weeye, hala walaalayo. Cayda iyo dacaayadda iyo iscayrsiga iyo rafaadka gumaysigu qayb iyo xukunta hala jooji. Ogaadeen waa dhiigaya dhacaankay, waa walaalahay. Allah barwaaqayo, Allah cizeeyo, Allah sharfo, Allah karaameeyo.
Maasha Allah.
Wax anigu caawa aan weligay baan halgamaa ahaa, u halgamayay, u dagaalamayay Ogaadenya. Abkay isirkay ay ku shahiideen xagga aabba iyo xagga hooyaba, aniguna dariiqoodii ku taagnahay. Sabab aniga marka Ogaadeen colla iga dhigo, ruwaal iga dhigo, anugu ma garanayo. Nin Ogaadeenoo xabadii u qabtay oo aan sidii shaydaankii aan qayliyey, wiiq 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 aan iri. Marka waxaas ama nin oday oo magaalada Siyaata gaari ugu diri gaaray oo abti aan u ahay. Marka waxaasoo kale oo iska dhaco aniguna iska dhah maahane. Wax sida wax waalan. Marka walaalow gacaliyow, aniga Ogaadeen waa dhiigay dhacaankay, Barre iyo mana kala jeceli, nabadna Allah dhex dhigo. Laakiin Axmed Madoobe, Axmed Madoobe walaalow, Garawe waxaa u furan inay dadka walaaleeyaan, inay u kala heliyaan. Xaqdarro weeye, xaqdarro weeye. Garawane isna Jubbaland, Jubbaland isna Garawe, Garawane isna Jubbaland. Waxaa weeye waxaa la kala saaro. Jubbalandna waa saddexdan gobol, dadka degaha isu yimaadeen, odayaal, nabadoonno, cid walba si xalaala waxaa ku qaybsadeen.
Dadka Muslimiinta Soomaaliyeed halkaa degan waa intaa. Waxaa leeyahay kursigan ku caanshaqay, sartan anaa dhistay, madaxtooyaha ka degan maayo. Waxaas waa doqonnimo. Waxaa loo baahan yahay wax heshiis lagu yahay, nidaam, system, Qur-aanka Ilaah iyo sunnada Rasuulka, wixii lagu heshiiyo oo cadaalad ah. Anigu intaasaan leeyahay.
Okay, su-aal yar baan ku weydiinaya. Hadda korna aad ka hadashay inaad waa ka dhawaajisa arrintaa inaan dhowr jeer kala hadlaa. Waxaad tiri hadda kahor waxaad ku jirtay ururkii Akhwaanulmuslimiin oo gobolka Beri ka dagaalami jiray baad ka mid ahayd. Xasan Daahir Weys, adiga, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Sheekh Umal, waad badnaydeen sida aad ka dhawaajisay. Culimo kaloo badan oo idinla socotay oo haddeer adduunka caalamka ku noolla waa jirtaa. Maxaad nooga warrami kartaa meeshaas dagaalkii ka dhacay iyo dadkii lagu xasuuqay oo meeshaa lagu laayay oo u badnaa beeraha meelaha dega sida Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Dishiishe iyo Cali Saleebaan?
Walaalo, horta waan daalanahay. Salaadii subxiguna waa ii gashay oo ma tukan oo almost oh, salaadii waa iga tagtay. War nabaday, war nabaday, war nabaday, war nabaday, war salaadii subxiga waa iga tagtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Itixaadna ma ahayn, 25 wiil oo boolis aan ahayn oo meesha loo dhiibay. Kabacdina Xasan Daaraweys baa yimid. Kabacdina waan ka baxay, Yaman baan galay, macalin ka noqday. Waan kusoo noqday anoo doonii raran tahay. Abdullahi Yusuf baa qabsaday, waan ka qaxay, way xireen, waan kasoo fakaday. Saasay ahayd. Yaman baana uga baxay anigu Itixaad 1991. Dhibaatada ii geysteenna waa midda weli ilaa hadda nacaybka naga dhexeeya ay keentay. Ayaguna igu ugaarsadaan, aniguna aan iska difaaco. Urdimeedna waagaasaan ka baxay. Booliis yaroo 25 aan ahayn. Xasan Daaraweys markuu yimidna waan ka tegey 91-kii.